Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan idinkaga soo tabinayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka qayb ah Ciro oo shacabka Somaliland ku adkeeyey inay kasoo wada qayb galaan mudaharaadka lagu dalbanayo doorashada, Faysal Cali Waraabe oo ka qaybgalaya kulan u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka, gudoomiyaha xisbiga Wadani oo taageerayaasha xisbiga ku dhiirigeliyey ka qaybgalka mudaharaadka silmiga ah, natiijo hordhac ah oo laga helayo doorashada ka socota dalka Kenya iyo cidda loo malaynayo inay ku guuleysato hanashada kursiga madaxtinimo ee waddankaas, iyo Ilhaan Cumar oo guul weyn ka gaadhay matalaadda siyaasadda ay ka haysato gobolka Minnesota. Magacaygu waa Abukar Jaamac Cabdilaahi Abukar Daalo, waxaana idinkaga soo waramayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaad u diyaar garowdaan la socoshada barnaamijkeena kulan wareedka.
Wargelin muhiim ah dhammaan saaxiibada nagala socda barta Facebooka Raadiyo Magan. Waxaan la socodsiinaynaa in warbaahinta Magan ay bilowday madal suuqgeyn ah oo qof walba loogu gudbinayo goobtiisa ganacsi. Qaybta suuqgeynta waxaa lagugu adeegi karaa jaamacadaha, iskuulada waxbarashada, isbitaalada, goobaha isqurxinta haweenka iyo ragga. Waxaana sidoo kale awood u leeyahay qofku inuu alaabihiisa ku gudbisan karo iyadoo loo sameynayo faahfaahin casri ah, si fogaan arag ah loo gaadhsiinayo waxaad u hayso bulshada. Fiiro gaar ah: qofka doonaya in loo sameeyo xayeysiis loogu iibgeynayo ganacsigiisa waxaa loogu qabanayaa qiimo macquul ah oo ku raaligelinaya. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan lambarada idaacadda Magan Hormood: 0612689108 ama Somtel 0622689108 ama 06823849493. Wax yar bixi, wax badanaad heshide.
Waa hagaag, aanu gudubno barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aada maqasheen faahfaahintooda. Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujisay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashadii Talaadadii ayaa tijaabo muhiim ah u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, kadib markii labo ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hadheeyeen rabshado markii lagu murmay eedeymo musuq maasuqo. Natiijooyinka hordhaca ah ee uu diyaariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee Citizen subaxnimadii hore ee saaka oo Arbaco ah ayaa muujinayay in labada musharax ee ugu cadcad doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa aada iskugu dhow yihiin codadkii ilaa hadda la tiriyey oo gaadhaya 1.2 milyan oo cod, taasoo ka dhigaysa in ka badan 49% uu midkiiba helay. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudda ee IEBC ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaas oo laga soo qaaday 46,643 goob codbixineed. Guddiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyayaal ah oo isdiiwaan geliyey ay codkooda dhiibteen. Dhinaca kale, guddoomiye Ciro oo luuqad adag ku dhaliilay diidmada xukuumadda ee mudaharaadka, sheegayna in la qaban doono. Qodobkaas waxaa sii dhammaystiraya wariye Cabdicasiis Maxamed.
Murashax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay mas'uuliyiin xukuumaddu ka xidhxidhay xisbigiisa.
Xadhigga xaqdarrada iyo sharci darrada ah ee lagula kacay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu waxba kama bedeli doono qabsoomidda isu soo baxa nabadeed ee dastuuriga ah, kaasoo dhacaya maalinta Khamiista ah ee diyaargarooba. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Xukuumadda Muuse Biixi oo adeegsanaysa cudud ciidan ayaad moodaa in ay caburinayso dadka shacabka ah iyo xisbiyada mucaaradka ah si ay u cabsi geliso in ay ka baaqsadaan mudaharaadka ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka ee maalinta Khamiista. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Somaliland ayaa u muuqata baryahan dambe mid madaxa layskula jiro, iyadoo oo laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana laysmari laayahay. Waa Injineer Cabdicasiis Maxamed Axmed, Injineer Samaale, magaalada Burco.
Mahadsanid Cabdicasiis. Dhanka kale, wejigii labaad ee wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa ka furmay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa oo keli ah. Way diideen inay kasoo qayb galaan kulamadan muhiimka ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guud ahaan xisbiga Wadani, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aada u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uu noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo taageerayaasha xisbiga ku dhiirigeliyey ka qaybgalka mudaharaadka silmiga ah, Axmed Yaasiin Cabdilaahi ayaa qodobka qaadadhigaya.
Xisbiga weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan maalinta mudaharaadka. Gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in ay sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay isla qabtaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku wada, sidii markii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaasha. Waxaan leenahay nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cid aad aragtaan in luqluqad ku wada nabadgelyada kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawac kala Somaliland, ayuu yidhi Xirsi. Kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda mucaaridka ayaa la isku afgartay in uu qabsoomo mudaharaadkii ay mucaaridku ku baaqeen, islamarkaana ciidamada booliska nabadgelyada in la ilaaliyo. Mucaaridka Somaliland ayaa ka biyo diiday shaki ay ka qabaan doorashada madaxtooyada Somaliland oo dib ugu dhacda wakhtigeedii.
Ugu dambeyntii, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee baarlamaanka Mareykanka ayaa codad kooban uga adkaatay Don Samuel oo kula tartamayay doorashada isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar waxay heshay 50.5% codadkii la dhiibtay, halka Don Samuel uu helay 48.2 codadkii la dhiibtay. Doorashadan ayaa ahayd mid si weyn loo hadal hayay, islamarkaana lagu tilmaami karo tii ugu adkayd. Waxay ka dhigan tahay in Ilhaan Cumar ay xisbiga Dimuqraadiga uga qayb geli doonto doorashada Mareykanka ka dhacaysa bisha Noofembar. Ilhaan Ayaa haatan ku fadhida kursiga degmada shanaad ee Aqalka Koongareeska ee Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa barta Twitter-ka ku sheegtay inay guul weyn u tahay dadka ku nool degmada ay matasho. Guud ahaanna waxaan soo gaadhnay dhammaadka kulan wareedkeennii maanta. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Abubakar Jaamac Cabdilaahi Abubakar Daalo. Farsamada barnaamijka iyo iskudubaridkiisa mahad ballaadhan ha ka gaadheen waxaa nagu caawinayay ustaadkeenna qaaliga al ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban aan idin leenahay nabadgelyo.
Alif quraan dhigan waaya awliyaa la baryaa afgaabi uumisilahey edeb waxa loo dhashawa. Afar buna abaylaala aqal saarad owrgeel amuur tirasha eriya. Ibna aadinkoo idil uur ku taal camaley afka isoo aadiyeena abba nuuri ogaaw ammaankaagiyaan ahay akhiraya adduun. Ara'ayta aladii iyo inaa ansalnaa idaa jaaya alhaakum afartaas minii an aqroodana ildadow i asiibime. Balimow igu aadi Allahayow igu aadi uur samaantaada Allahayow igu aadi igu aadi uur samaantaade Allahayow igu aadi uur samaantaade Allahayow igu aadi igu aadi uur samaantaade Allahayow igu aad uur samaantaade Allahayow igu aad. Allahayow ku ciseeya cabsidaa u sujuuda caasigaaga naceeyay hadalladan carrifaaya gabayadan aan caddeeyaya carabkayga ajiibo calooshayda isii. Allahayow calankeenna midkii ceeshad qurxoon oo camal fiican lahaadee cimri waarakaye. Allahayow ciidankeenna midka aan cududiisa cidunayna ku aadinoo cadow reeba kaye. Allahayow cadowgeenna cirka kii ag maraaya kii cagtiisa ku rooraba cimrigaabi u keen. Allahayow cadowgayna kumayaala coldooxaya kumanaan cag ogeyn kuman ciidda guraaye la cabiid shakaya. Ubalimow cadowgayna cadowgayna oo calaamoobo casiis allow cadowgayna cadowgayna oo calaamoobo casiis allow cadowgeyn oo calaamoobo casiis allow cadowgeyn cadowgayna oo calaamoobo casiis allow cadowgeyn oo calaamoobo casiis allow cadowgeyn.
Afka quraan dhigan waaya, qaadir waa rabbigayna qulo. Wallaahi qur-aanka ninkii qiraay salaada qalbiga uu qurxiyaa. Haddou qaadirkaynoo qadima inaan qaruumownay oo calaankii qaaca u ekaysamada qowriiro, qur-aankana akhraynoon sharciga qaabilku ahaa, qur-aankana akhraynoon sharciga qaabil ku ahaanay, oon qowlkii nabi waafaqnoon qabana mawliidka, adduunyada qabow inaan helnaa lagu qiyaasaa. Adinku qayma u yeela, qayr ma dhaafaaye. Qur-aanka qayma u yeela, qayma u yeela, qayr ma dhaafaaye. Qur-aanka qayma u yeela, qayr ma dhaafaaye. Qur-aanka qayma u yeela, qayma u yeela, qayr ma dhaafaaye. Qur-aanka qayma u yeela, qayr ma dhaafaaye. Qur-aanka qayma u yeela. Qiiradu raggay keentayo waa isqari waaye. Qur-aankan ku dhaartaya allihii qaadirka ahaaye, inta qabo intaan qabanayood qani ku noqotaa. Yaambada haddaan qaadanee qodanna beertayna ee qudaar ku dhiganaya ganlayshayga qaashaa sisintii ee qurxooneed bariid qodobadu ah. Waa qayma saa'ida dharkuya suufka qawiyeyno, muxogana qayaas loo tacbaya quudka xoolaad, waanbuhu qadiinuqoya ee wabka laga qaad. Qarahana qabow loogu cuno qadada maalmeed ee qaloonka diirayaha mu'leesku qoonteesto, qaajadu inay naga tegee leysku qabamo. Qaraya diir iyo waanbe quud ma dhaafaayo, qaraya diir iyo waanbe waanbaha quud ma dhaafaayo. Qaraya diir iyo quud ma dhaafaayo, qaraya diir iyo waanbaha quud ma dhaafaayo. Qaraya diir iyo quud ma dhaafaayo, qaraya diir iyo quud ma dhaafaayo.